Ana alcaaqibu falaa nabiya bacdii buu nabigu yahay, nabi iga dambeeyaa ma jiro. Huwa akharu alambiyaai tabacan, waa nabiga ugu ummadda badan markii qiyaamaha la tago, nabi ka ummad badnaana ma jiro. Khasaa'istiisay ka mid, wa min khasaa'isihi dikruhu fii awali man dukira min alambiyaa. Ambiyada Ilaahay markuu sheegayo ama Qur-aanka haddii lagu sheego, Nabi Maxamed baa loo horumarinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa fadiila wey, taqdiimkaa la hormarinaya. Qaala tacaala: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuux. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum ayaan qabanay, ballan baan ku qabanay, wa minka wa min Nuux, inaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi. Wuxuu halkaas soo qaadayaa imaamka la yidhahda Alqaadi Alciyaad, kitaabkiisa Ashifa fi Xuquuqi Lmustafa. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, amiir lmu'miniin: biabi anta wa ummii ya rasuula Allah, laqad jacalaka Allahu aakhira alambiyaai wadakaraka fii awalihim. Ilaahay wuxuu kaa dhigay ambiyada rasuulkii u dambeeye lagu khatimay, wadakaraka fii awalihim. Min fadiilatika waxaa ka mid ah Ilaahay inuu kaa yeelay ambiyada axadkii rasuulkii ugu dambeeye lagu khatimay, haddana awalkooda ayuu ku sheegay: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuux.